Iskuulka Hilaacweyne oo ku yaala deegaanka Sanlaawaha ee galbeedka magaalada Gabiley ayaa maanta qabtay xafladda sana dugsiyeedka iskuulkaasi. Munaasabadani oo ka dhacday barxadda hore ee iskuulka Hilaacweyne ayaa waxaa soo abaabulay ururka Aayo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Wajaale, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, hogaamiyaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta ururka Aayo iyo maamulka iskuulkaasi ayaa ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay.
Baahiyaha iskuulka, maadaama ay Soomaalida waxay ku maamadaan madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto, madaxdii gobolka ugu sarreysay ayaan informationkaasi u gudbinayaa. Dhibaatada ugu weyn ee iskuulkan haysata waxaa ka mid ahayd isagoo sideediisa galaas ee dugsiga hoose dhexe u dhannayn, oo ardaygii galaaska afraad ka baxay ee shanaad gale ay caqabad ku tahay inuu u wareego iskuulka gobolka oo Mustaafa, degmada Gabiley oo Mustaafa u jirta.
Ay noo suuro geliyeen inay xafladani suurowdo oo ay ardaydaasi u keenaan jaa'isado iyo buugaag kuwii wax lagu baran lahaa ee baahidooda dabool yahay ay u keenaan oo ay ugu soo deeqaan iyagoo iskood isku xilqaamay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Aayo. Mid kale waxaan leeyahay, maxay ahayde, waalidiinta ubadkoogu dhigtaan iyo kuwa aanay ubadkoogu dhiganba, dugsigii maadaama oo uu furmay ubadkiina soo qora.
Sidoo kalena maamulka degmada Gabiley, xildhibaano iyo cuqaal aad u tiro badan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Maanta ilmaha halkaa jooga iyo ka Gabilay joogaa, waxaan rajaynayaa inuu ka aqoon badnaado ka iskuulkaa Hilaacweyne ka soo baxaa, inuu ka aqoon badnaadaan rajaynaya insha Allah. Waxaa kaloo leeyahay waalidiinta, Ilaahay baa horta mahadlo, waxaynu maanta qof walba gurigiisii uu ka hor helay inuu ilmihii jahlinimadii uga baxo, maadaama waalidiin badan oo aan maanta aqoon lahayn ay jiraan ay deegaanka kusoo noolaayeen.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii lagu dhiirigelinayo ardayda dhigata dugsigan Hilaacweyne oo runtii mudan in la hambaliyeeyo, waayo haddii la waayo cid dhiirigelisa dhalinyartan da'doodu aadka u yaryar tahay.
Waalid garab taagan. Waxaan aaminsanahay ardayga Gabiley maanta runtii aad yar hiigsanaysaan iyo Hargeysa magaalooyinka waaweyn inuu ka fiican yahay ardayga halkaas iyo inuu dugsi hoose dhexe kaga baxo halkiisa, waayo ma isaga maskaxdiisa wax mashquuli kama guuxayso, baabuur ma arkayo, wax kale ma arkayo. Hadduu buugga micinsado, waxaa muddo dhow soo bixi doona arday aynu tacabkooga taabano.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.